Codbixiyayaasha Maraykanka ayaa go'aansan doona 3da bisha Noofembar in Donald Trump uu ku sii nagaan doono Aqalka Cad 4 sanno oo kale iyo in kale. Madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga waxaa loolan adag kula jira murashaxa xisbiga Dimuquraadiga Joe Biden, oo si weyn loogu yaqaano inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Madaxweyne Barack Obama, laakiin siyaasadda Maraykanka ku soo jiray ilaa 1970aadkii. Maadaama ay maalinta doorashadu soo dhowaatay, shirkadaha qaabilsan dhanka codbixinta ayaa waxay isku dayayaan inay cabbiraan saadaasha waddanka iyagoo weydiinaya codbixiyayaasha murashaxa ay door bidayaan. Codbixinta qaranka ee guud ayaa ah haga wanaagsan oo muujinaysa sida murashaxu uu ugu cadcad yahay doorashada guud ahaan dalka, laakiin ma aha barta ugu saxsan ee laga saadaaliyo natiijada doorashada Maraykanka. Tusaale ahaan, sanadkii 2016kii murashaxii xisbiga Dimuquraadiga Hillary Clinton ayaa waxa ay hogaaminaysay codbixinta dadweynaha, waxaanay ku guulaysatay ku dhowaad 3 milyan oo codod, waxaanay madaxweynaha imika ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump ka sarraysay ku dhowaad 3 milyan oo ah codadka dadweynaha, laakiin way ku guuldaraysatay inay noqoto madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Sababta ay Hillary Clinton ugu guuldaraysatay doorashada dalkaasi Maraykanka ayaa ah nidaamka Maraykanku u adeegsado, kuwaasi oo ah kulliyadda doorashooyinka ama Electoral College system, oo ah xubno gobol waliba uu gaar u leeyahay, islamarkaasina ah kuwa iyagu go'aanka ugu dambeeya qaadanaya cidda noqonaysa madaxweynaha dalka Maraykanka. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana saadaasha la sameeyey waxa ay muujinaysaa in murashaxa xisbiga Dimuquraadiga Joe Biden uu ka horeeyo Madaxweyne Donald Trump inta badan codbixinaha qaranka ilaa bilowgii sannadkan. Gobollada badankoodu waxa ay had iyo jeer u codeeyaan si isku mid ah, taas oo macnaheedu yahay in gobollada qaar ay taageersan yihiin xisbiga Dimuquraadiga, halka kuwo kalena ay taageersan yihiin midka Jamhuuriga. Balse iyana waxaa jira gobollo aan dhanna raacsanayn, waana kuwa ugu badan ee loo tirinayo in lagu kala baxayo ama sida aadkaa loogu dagaalamayo. Nidaamka kolleejka doorashada Maraykanka ee ay ku doortaan madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa gobol kasta waxaa la siiyaa tiro codod ah oo ku salaysan inta xubnood ee ay u dirtaan aqalada Koongareeska iyo Sanadka, kuwaasi oo wadartooda guud ay dhan tahay 578. Sidaas oo ay tahay, murashaxu waxa uu u baahan yahay inuu haysto 270 cod si uu u guulaysto. Wakhti xaadirkan la jooga, doorashooyinka ka socda gobollada lagu dagaalamayo ayaa waxay u muuqdaan kuwo uu si weyn ugu cadcad yahay murashaxa xisbiga Dimuquraadiga Joe Biden, iyadoo aan la isku halayn karin, maxaa yeelay arrimuhu waxay isku beddeli karaan si aad u dhaqso badan. Codbixinta ayaa muujinaysa in Mr Biden uu haysto hoggaanka magaalooyinka Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.